Dalka, golaha xukuumadda, xildhibaanada labada gole, guddoomiyihii hore duqa magaalada Madaale, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, fanaaniinta, qof walbo mansabku ku fadhiyaan ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa garabka dhallinyarada ururka cadaaladda iyo wadajirka waxay muujiyeen wax weyn oo ku dayasho mudan. Marka ka dhalinyaro ahaan, dhallinyarada Soomaaliyeed siyaasadda ku matalaa, laakiin caawa waxaan caddeynaa inaan garab u ahay dhallinyaradan ururka ka tirsan. Soomaaliya way ka gudubtay maanta marxaladdii dalkan uu muddo ku soo jiray. Dalkan wuxuu u gudbay asxaab iyo in ururo la samaysto, in doorashooyin qof iyo coda ay ka dhacaan dalka. Madaxda maantana hogaaminayso oo ugu sareeyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kuwa bannaanka taagan oo hore madax u soo ahaaba, annagoo baarlamaanka ku cusub ay horteen waxay ka ballan qaadeen iyagoo musharaxiin ah in dalkan ay ka qabsoomi doonto haddii la doorto doorasho qof iyo coda inay qaban doonaan. Marka maanta haddii uu Ilaahay ku guulaysiiyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo go'aankii iyo ballanqaadkii ummadda Soomaaliyeed oo hortooda ka ballanqaadayn uu fulinayo, in qolooyinkii ku guul daraystay ay yidhaahdaan waxba kama jiraan waaye, xoogaha waa laga fiican yahay. Marka dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inaan diidno oo aan ka hor imaano arrinkaas. Xildhibaanadii hadda iga horreeyey ayaa sheegay. Marka waxaan rabnaa caawa si wada jir inaan u dhahno ma rabno mana ogolin yacni dadka qaar waxay ka shaqaynayaan. Marka sidaas darteed waxaan rabaa haddii nasiibka uu ku saacidi waayo inaad falxaasid ka shaqayso sax ma ahan. Marka falxaasidna ma fiicno. Waa Soomaaliya tahay, xaqaa u leedahay doorashada ka soo qaybgal oo dalka ka dhici doonto qof iyo codka ah. Marka sidaas darteed dastuurka Soomaaliya, xildhibaankii senatarkii iga horreeya ka dhawaajiyey, dastuurka Soomaaliya qabyo u ahaa. Marka qabyo tiraa la ballan qaaday in lagu sameeyo, asagana ballanqaadkii madaxda ay samayso oo ka mid ahaa, laakiin waxaa ka shaqeeyey baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal. Marka sidaas darteed waxaan maalmahan socdo in cutubyo ka mid ah dastuurka ee wax ka bedel lagu sameeyey in la leeyahay haddana maxay ahayd, waxaan rabnaa in dib looga laabto. Marka waxaan rabnaa maankooda inuu soo celiyo. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu meel mariyey, shaksi inuu meel soo istaago waxaas ma rabna aniga, haliska dhaafo, wax soconaya maahan. Dalka nidaam iyo kala dambeyn iyo shuruuc uu leeyahay, baarlamaanaa u dhisan, baarlamaankaasne wuxuu ka soo shaqeeyo meel mariyaa dalka lagu maamulaa. Marka sidaas darteed waxaan rabaa dadka rabo inay dalka xukunkiisa qabsadaan waddan nadiif oo saxay mari karaane qarjajeexa ha ka leexdaan. Waa mahadsantihiin dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, gaar ahaan dhallinyarada ururkan cadaaladii wadajirka ka tirsan. Caawa waxaa muujiseen wax weyn waaye. Waxaan rabaa in ficil weyn inuu isku bedelo caawa wixii ka dambeeyo magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya in maxay ahayto laga dareemo in dalkan uu u dhaqaaqay doorasho qof iyo cod ah, in urur iyo xisbiyo waddanka aaday. Waxaan rabaa dhallinyarada uu wadaadyaro hogaaminayo inay caawa wixii ka dambeeyo biritoole ay magaaladan isbeddel xoog leh ay gasho, in doorashooyinkii iyo abaabulkeedii iyo xisbiyada maxay ahayto in meel walba la gaarsiiyaan aan ka rajaynaya Ilaah hadduu yidhahdo, iyo degmo walbo iyo tuulo walbo. Marka maadaama waqtigii uuna kulaalaayana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxda halkan fadhiisana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.